Asalaamu calaykum, maqal muu jiraa? Asalaamu calaykum. Live-ka noo garaaca insha Allah. Maanta kuma dheeraanayno, saacad ka bacdi shaqan galaya. Maanta waxaan ka hadlaynaa cilmi nafsiga, sidee horumar u gaadhaa. Subax wanaagsan. Wadankii saacadda waa imisa? Wadankii saacadda waa imisa? Sabax nuur, sabax nuur. Ma ogtihiin dadka, ma garateen, ee ku qufaca live-ka, dadka, ma garateen, sankooda tataabta live-ka, yacni cod sameeya live-ka? Absolute ma jecli. Idinku waxba maqasheen anigoo qufacaya? Maanta waxaan ka hadlaynaa cilmi nafs, sidee horumar loo gaadhaa, horumar sidee loo gaadho nolosha imika aad ku jirteed. Imika aad ku jirteed waa inaad hal shay ka bedeshid. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam dhammaanteen. Jabuuti waxa weyn 9:20. Annaka 9:20, saacad baa noo dhexeysa. I think Africa waxa weeyaan sagaalkii, sax, 9:20 waa xilli fiican aad maalinta ku bilaabisid insha Allah. Yeah, Germany baan joogaa. Really, Zainab? Maasha Allah, Zainab, maan garanayn. Yeah, beautiful. Maanta waxa ha Yurub waa isku saacad baan isku xilli bana Yurub. Qisan iga sheekeynaya insha Allah ku saabsan Ciisa calayhi salaam. Okay. Ciisa calayhi salaam saddex roodhiya ayuu soo iibiyey, saddex khubus, yani roodhi, dayib, wax la cuno, saddex buu soo iibiyey, dhulkuu dhigay. Ma bilaabna qisada mise maxaa jira? Qisa raba inaan ii sheegaa. Ma bilaabna? Sabax nuur. Qisa rabaa inaan nii sheego, so insha Allah inay noloshiina aad nii caawin doonto. Ciisa calayhi salaam أولا نبي كصلي اللهم صل على محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Qisadu waxa weeyaan inuu Ciisa calayhi salaam saddex roodhiya ayuu haystay, deetana dhulkii buu dhigay, deetana wuu tukaday. Mid baa imaaday oo xabad ka cunay roodhidii uu keenay. Haydhe, xabad buu ka cunay. Almuhim, Ciisa calayhi salaam salaadii wuu dhameeyey, dabeetana ninkii buu ku dhahay, saddex baa xaggan yaalay, meeday tii saddexaad, meeday? Wuxuu ku yihi labaan arkay un anigu. Suu ku yidhi, okay, bilcaafiya, ma garatay, iska cun. Almuhim, Sabax nuur. Bacdeen wuxuu ku dhahay markaan cunto cunno inamari soconne, inamari aan iska tamashleene. Ayib, waa sunna cunto markaad cuntid inaad socotid, maaha inaad seexatid. Haddaad seexatid ay ka awood badato hurdadu ama daaladu, macnaha adiga dhiiggaaga waxbaa dhiiggaaga uu khalkhalsan yahay, sonkortaa ku kacsan. Almuhim, way socdeen, way socdeen, way socdeen. Wuxuu imaaday meel ay joogaan xayawaan. Xayawaan waa maxay? Yani dhi'b, ayib, fox, xayawaan baa jooga. Almuhim, xayawaankii buu xabad soo qaaday, hortiisa kii ardaydii hortiisa ayuu ku dilay, jeexjeexay, suu ku dhahay istaag ama noolaaw biidni illaah. Inankii roodhida cunay wuu arkayaa sheekadan, mucjisadan wuu arkayaa. Subxaan Allah, mucjisadan buu arkaya. Wuxuu ku leeyahay laa ilaaha ila Allah. Deetana wuxuu ku dhahay Ciisa calayhi salaam, ilaah baan kugu dhaajay iyo mucjisadan aad aragtay, roodhidii saddexaad meeday? Wuxuu ku dhahay anuu laba baan garanayaa, wax kale ma arkin. Deetana wuxuu ku dhahay Ciisa calayhi salaam, hayeyna mari. Way socdeen, way socdeen, way socdeen. Waxay arkeen meel bad, meel biyo ay taallo. Wuxuu ku yidhi biyahaasan dhaafinaa, biyahaasan dhaafaynaa buu ku dhahay. Bacdeen wuxuu ku yidhi okay, soo dhaafi karnaa? Gacantiisu qabtay, wuxuu ku yidhi waa soconaynaa. Subxaan Allah, biyihii bay dul socdeen, may qoyin marihiisa, xataa may qoyin lugihiisuna biyaha may gelin ficlan. Bacdeen wuxuu ku dhahay Ciisa calayhi salaam, ilaahay baan kugu dhaajay bixaqi hadihi alaaya, yani ilahay baan kugu dhaajay mucjisada imkaad aragtay, roodhidii saddexaad meeday? Wuxuu ku yidhi ma arkin. Horta wuxuu ka hor wuxuu laa ilaaha illa Allah buu ugu yaabay dee, yaa uu yaabay, wuxuu laa ilaaha illa Allah. Deetana wuxuu ku dhahay Maxamed Ciisa calayhi salaam weydiiyey roodhidii meeday? Ilahay baan ku dhahay mucjisadaad aragtay iyo ilaahay waxaanu ku tusay, mucjisad meeday roodhidii? Wuxuu ku yidhi anigu ma arkin, laban baan anigu arkay. Deetana okay, wuxuu ku yidhi Ciisa calayhi salaam ma fi mushkila. Way socdeen, socdeen, kaan iska sii soconee, wuxuu arkay saddex dahab, saddex yani saddex waaweyn oo dahaba ayuu arkay. Deetana wuxuu ku dhahay, wacalaykum salaam dhammaantiin. Deetana wuxuu ku dhahay ayib, Ciisa alayhi salaam wuxuu doonay inuu dee wax ka soo saaro. Wuxuu ku dhahay imika adigaa dahabkan leh, dahabkana adigaa leh, tan saddexaadna waxaa leh kii cunay roodhida. Wuxuu ku dhahay aniga cunay, anigaa cunay. Deetana Ciisa alayhi salaam wuxuu ku dhahay iska qaado, khalaas, tayda qaado, tanna qaado, waxaba qaado, iska soco. Bacdeen way kala fogaadeen, way kala hadheen, khalaas way kala hadheen. Ayib, mala socotaan? Bal eega bani aadamkan ii sheegaya dunida say tahay, subxaan Allah. Almuhim, way kala hadheen. Ayib, deetana ninkii soconay isagoo dahabkiisa heesa, waxaa arkeen dad tuuga kusoo baxay. Ninkii waa la dilay, dahabkiisa waa la qaatay. Saddex baa kusoo baxay isaga. Deetana mid kasta wuxuu qaatay dahabkiisa. Subxaan Allah, waxay hor fadhiisteen, ay go'aansadeen inay ku dul cunaan meyidkii kii dhintay. Ya haddaba dhegeysta, subxaan Allah. Deetana way gaajoodeen. Mid ayay u direen, ay ku yidhaaheen orod cunto noo keen, xagga baa kugu sugaynaa. Deetana kii bay u tashteen, kii labaad, yani kii roodhida soo qaadayay ayay u tashteen, ku dhahay markuu yimaado waan dilaynaa, deetana dahabkana waan kala qaybsanaynaa 50-50. Ya أعتقد waxaan waa bani Israa'iil, laakiin subxaan Allah, bal eeg. Almuhim, deetana wuxuu ku dhahay khalaas, ninka wuu imaaday isagoo roodhida hayaa. Deetana waa la dilay kii cuntada hayay. Deetana waxay ku dul cunayeen labadii mayit bay ku dul cunayeen cunto. Subxaan Allah, kii cuntada keenay labadii buu sumeeyey, way dhinteen, waxay wada dhinteen, dahabkiina dhulkuu yaalay. Ya haddaba leega, way dhinteen saddexdii, afartii way dhinteen. Kii dahabka iska qaatay ee yidhahay roodhida ma cunin, iyo saddexdii, maxaa la idhaahaa, iyo saddexdii qof ee, maxaa la dhahaa, dahabka ka xaday ninkan, saddexdii way dhinteen, ayagaas dilay. Almuhim, Ciisa calayhi salaam baa imaaday isagoo soconaya isaguna. Deetana wuxuu dhahay Ciisa calayhi salaam, sidaas ayay noloshu qof saaxiibkeed ay ku sameysaa, saaxiibkeed. Haakada tafcalu dunya bisaaxibiha. Saaxiibkeed, saaxiibkeedna waa maxay macnaheedu? Maaha faqad ila dunyada jeclaatid, waa saaxiib adduunkaad ugu jeceshahay, damac, saaxiib dunyada saaxiib la tahay, Xalaal xaraam ma kala saari kartid. Ya fa dunyaduna wuxuu dhahay Ciisa calayhi salaam, sidaas ina dunyada loo dhaafo waayeen. Maaha inaad fadhiisatid ood noloshaada ka dhigtid, waa inaad agmartid. Ma garateen? Fa anigu maanta mawduuca waxaan ka hadlaynaa heedhe, haddaad rabtid horumar inaad gaadhid, waa inaad mar kasta aad xasuusatid waaye u nooshahay. Waa inaad mar kastana heedhe aad isbedel iyo horumar aad gaadhid. Masalan iminka anaka dadkeena dhibaatada haysata ee horumarku ku culus tahay is because waa hal shay. Manishaga waxay tahay, laga yaaba inuu ku caawiso, laga yaaba weliga waad maqashay, laga yaaba waad maqashay, laga yaaba waad maqlin. Halka shay waxa weeyaan heedhe, waxbaa noloshaada jirta ilaa imika ku taabata. Isbedelkana waxaad moodaysaa heedhe, masalan dad baa heedhe moodaya isbedelka inay tahay inaan shaqadan ka baxo, inaan wax cusub sameeyo, inaan dhoofo, inaan guuro, inaan guursado, inaan dhalo. Dad baa moodaya isbedelku inuu yahay waxaas, laakiin waxaas maaha isbedel, waxaas waa temporary. Waa waxa weeyaan malaha in yar, bacdeen khalaas, temporary waayeen isbedelku aad raadinaysid adiga. Laakiin waxaan kaa doonayaa isbedel dhuuxaaga ka imanaya ayaan doonayaa, wax dhuuxaaga ka imanaya. Maaha shaqadaada, maaha meesha degan tahay, maaha maxaa lahaa waxaad rajaynaysid, iskuul ma aha, tacliim ma aha, caruur ma aha, lacag ma aha, lano jacayl ma aha. Waxaan dhan waa temporary. Ma garanaysaa waxay tahay waxaan uu kaa doonaya ama dadka doonaya inay bartaan ama Ilaahay naga doonaya inay barto? Waa wax adiga dhuuxaaga ku jira. Tusaale ma ku siiyaa waxa qalbigaaga ku jira? Masalan dhammaantiin waa wadaleen waxaas, dadkoo dhan wada leeyihiin. Cala fikra, bani aadamkoo dhan wada leeyahay. Manishaga waxay tahay, laga yaabo dadka iimaankoodu adag yahay oo noloshan karahsan ama nacab, laakiin at the same time noloshan ku nool. Magaras waxay tahay, waxa weeyaan waxa xoog kuu dhibaya, waxa mar kasta dib kuu celinaya, dareen baa jira kugu jira oo dib kuu celinaya. Muxuu yahay? Adigun baa og. Waxbaad xasuusanaysaa, qofkii ma tihidba, meeshii baad ku noqotay, dib baad u noqotay, dib khalaas, dib baad u noqotay, ma tihidba qofkiiba. Kiimka qur-aanka akhrinaya, kiimka shaqaynaya, kiimka mar kasta dad waxaa xasuusatid, khalaas baad noqotay. Waa xasuustay wixii, khalaas baad noqotay. Waxbaa jira kugu soo celinaya, dareen ku siinaya ixbaad. Ixbaad waa maxay? Frustration, niyadda kaa jebinaya, markiiba waa ku xidhxidhaya. Dareen baa kugu jira haddaad xasuusatid waxaas, jacayl ama qof aad jeclaatay, qof ku diiday, qof ku necbaaday, qof wax kugu sameeyey, qof baa jira, waxbaa jirta markaad xasuusatid qofkii ma tihid. Waxaad doonaysaa inaad sariirtaada tagtid, leerhka baktiisid, qolalka daaha jiidid, oo sariirtaada tagtid, deetana bustaha isku dartid, oo dabeetana indhaha isku xidhid. Haddana taa awoodina, haddaad shaqada joogtid ama iskuulka joogtid ama carruurtaada la joogtid ama meel aad joogtid heerdha dibadda, laga yaab wixii baad xasuusanaysaa, deetana adigoo dhan baa isbedelaya. Adigoo dhan baa isbedelaya. Inanta waxay soo qortay heedha alghurba sacba. Inanta waxay soo qortay heedha af Soomaali, yacni inuu qofku qurbo ku noolaado waa sacab, waa culus tahay. Marka adiga tiraahdid waxaasi waa sacab, wallaahi markaa farxad ma dareemaysid, farxad ma dareemaysid. Farxaddu waxa weeyaan waa maxay? Farxadda la raadinayo, dadkoo dhan farxad baa laga hadlaya. Farxadda la raadinayo waa maxay? Farxadda la raadinayo waxa weeyaan hadhe inaad naftaada u ogolaatid siday tahay, wixii ku soo maray, waxaad sameysay, go-aankii qaldanaa aad sameysay, dhaawacii aad soo martay, dembigii aad gashay, meesha aad joogtid. Maxaa kuu diiday inaad ku jirtid gumaysiga heedhe fikirka negativeka aad leedahay? Waxani waa culays, waxani waa fool xuntay, waxani ma qurux badnaa, anigu sidan ma jecli. Maxaa kuu diiday inaad sii daysidba? Dadka culus ee cadiimka, dadka culus maxay sameeyaan? Baadinka Google gashid heedhe, aad aragtid heedhe culamada ama dadka heedhe cadiimka ee culus maxay sameeyaan? Ilaahay buu noqdaan, waanay tukadaan. Dhammaantiina waa sameysaan taas, laakiin qalbigaaga ma joogo xaggaad joogtid imika. Waad weysaysanaysaa, qalbigaaga uu maqan yahay. Waad tukanaysaa, qalbigaaga uu maqan yahay. Magaratay? Qur-aan baad akhrinaysaa, in yar baad ku degaysaa, 2 minute baad ku degaysaa, bacdeen qalbiga meesha baad kusoo noqonaysaa. Hadda marka 2 minute ku degtid baad meesha kusoo noqonaysaa. Subax wanaagsan dhammaanteen. Asalaamu calaykum. Sacaada.
سعاد أنك تصحى تحمد الله أن تتنفس فعلا. Maxaa nii diiday? Dad baa haydha ma dareemaan Ilaahay. Waad ka fogtay Ilaahay, waad tukataa baad leedahay, waanad soontaa baad leedahay, waanad maxaa la idhaahaa weysasataa, waanad Qur-aanka akhrisaa, waanad dikriga sameysaa, laakiin still happy ma tihid. Laga yaaba xataa markaad dikriga aad sameynaysid intanaad malaha leedahay "Istakfirullah, istakfirullah, istakfir", maad happy tahay. Laakiin noloshii markaad aragtid, ood kacdid, ood istaagtid, ood nolosha u baxdid, ood caruurtii u tagtid, meesha ba kusoo noqonaysaa. Maanad isweydiinin waayo. Qaar baan kula hedhe, aniga depression baa hayaa, diiqad baa i haysataa, waxbaa i hayaa. Maxaa ku hayaa? Maxaa ku hayaa? Waxaa ku haya heedhe because adiga waxaad ku jirtaa gumaysigii, waxaana kugu dhacay addiction. Addiction waa maxay? Balwad bay kugu noqotay fikirka negativeka. Fikirkii negativeka balwad kugu noqotay, waabaad u nooshahayba, khalaas, waad aqbashay, waad ogolaatay negativekii. Dee xataa marka tirahdaan alxamdulilah, ma ka tirahdaan qalbiga, dee waa iska alxamdulilah yo horta mar walba ma garatay horta mar la macnaha adiga mad fahmin waxa u nooshahay. Fikirka kugu jirta markasta aad tiraahdid waxani waa igu culays, macnaha adiga waa gumays baad ku jirtaa, gumaysigii naftaad ku jirtaa, gumaysigii dunyada ku jirtaa. Weli maad badbaadin, weli maad qaangaadhin, ma garatay? Weli maad qaangaadhin. Culays baa ku saaran, culayskaaga ma daweysid, culayskaaga calaacal baad u aragtaa, culayskaagii xanuunuu kuu keenay, culayskaagii madax xanuun buu kuu keenay, culayskaagii hurdo la-aan buu kuu keentay, culayskaagii xanaaq bay ku keentay, culayskaagii inaanad xaqaaga ka hadlin oo naftaada badbaadin bay ku keentay, inaad aamusid bay kaa dhigtay, culayskaagii dulay buu kaa dhigay. Macna waa tukataa, waad soontaa, dad fiican baad dhegaysataa. Ya warqadii qalin soo qaata, waxaan nii sheegayaa sidaad culayskan uga baxdid. Warqadii qalin soo qaata, afar shay baan kuu sheegaya, laga yaabaa oo insha Allah afar, shan, Allahu aclam intay noqoto, because waxba fikrad bay keentaa. Warqadii qalin soo qaata. Waxaan doonayaa horta maanta inaad go'aan qaadatid, because ayaddu maxay ku tiraahdaa? Ayaddu waxay ku tiraahdaa, bismi rahmaan raxiim, laa yugayiru Allahu biqawmin xataa yugayiru bianfusihim. Aayaddan waa inaad fahantid. Laga yaabo waad xafiday laakiin ma fahamsanid. Laga yaabo waad xafiday laakiin kuma dhaqmaysid. Shalay maxaan lahaa? Shalay waxaan lahaa heedha barbaarinta Soomaalida, carruurta markay barbaarinayaan ma baraan inay wax ku dhaqmaan. Taasaa naga qaldan anaka. Maanta waxaan doonaya inaad action samaysid. Iminka aniga markaan aan videoga soo dhigay ka hadlay cuntada iyo sonkorta, markaan sidaa kula hadlo waxaan ku odhanayaa heedhe, markaan kugu dhaho heedhe aday ku taalaa, maanad naxayn, maanad yaabayn, adina sax aniga ii taalaa, inanta maxaan ka doonayaa soo tirahdid? Leena waxaan doonaya ku tarbiyadeeyo, waxaan doonaya inaan ku koriyo. Canaantuna waa qasab, ma garateen? Laakiin adiga markasta aan kuusoo markasta aan ku dhageysto, aan ku dhageysto, aan ku dhageysto, aan ku dhageysto, adna markasta su-aal igu soo celcelisid, igu soo celcelisid, igu soo celcelisid, marka meel lama gaadhino. Anigii adiga meel lama gaadhino, horumar ma gaadhino. Xidhiidh waa inuu naga dhexeeyo, xidhiidh horumara. Idinkan i daawanayo aniga waa inuu xidhiidh naga dhexeeyo. Idinka su-aalihiina maskaxdeeda kicinaysaa, faxal baan nii keenayaa, waana dhegaysanayaa. Do you think imika marka anigu qoraaladii aan sheekeynayo, aan qoraaladiina akhriyo, waxaad moodaysa inaan arkayn waxaa soo qortaan? Ya waa arkaya waxaad soo qortid. Markaad commentiga soo qoraysaan oo qofki yidhaahaan haadha, matalan markaan ka hadalno xanuun, ay dadku yidhaahaan maba ka kaco, sariirteeda kama kaco, mugdi baan fadhiyaa, maxaan ka sameeyaa? Anigoo iminka sharaxay baa la iweydiinayaa maxay tahay waxani, maxaan ku qabtaa, dacarta xagga ka keenaa, sonkorta saa u joojiyaa? Qaar baa su-aasha ku weydiinaya, sonkorta saa u joojiyaa? Taas waxay u tusaysaa heedhe in dad badan baa i daawanaya oo i dhegeysta aana weli qaangaadhin, aana weli go'aan qaadan, leanno gumaysi bay ku jiraan. Laga yaaba qofkaasi dirqi buu ku tukadaa. Salaadaadu salaad ma aha oo tasbiixdaadu tasbiix ma aha haddaanu qalbigaagu soo jeedin. Qalbigaagu ma soo jeedo, walaalo. Dhammaantiin muslimiin baan ahnay, laakiin waanu ka fognahay Ilaahay. Aniga xataa igu dara. Dhammaantiin waxaan doonaynaa nolol qurux badan oo caafimaad qabta. Dhammaantiin waxaanu doonaynaa inaan subaxdii soo kacno anagoo happy ah. Laakiin maxaa noo diidayaa? Wax basida noo diidayaa. Waxaa noo diidayaa weli waxaan qalbigayga waxa ku jirta wax igu dhacay, ama ham baa igu jira, ama waxaa igu jirta qalaq. Qalaq waxa igu dhacay, waxa igu dhici doona.
Wax igu dhacay aanan ka gudbin, waxaan ka warwarayo oo carqalad ii keentay oo caajis iga dhigtay oo lugahaygii curyaan ka dhigtay oo maskaxdaydii curyaan ka dhigtay oo jidhkaygii curyaan ka dhigtay in horumar gaadho. Waa noolahay ma nooli, waa noolahay iyo ma nooli. Sida kombyuutar baa tahay, kombyuutar socda. Seexo, kac, cadayo, tuko, cunto cun, shaqo tag, cunto kari, soo noqo, caruurtii, hooyadii, aabihii, familigii, seexo, asxaabta tag. Waad maqan tahay, waad maqan tahay. Fa waa inaad dhaqanadan bedeshid haddaad rabtina badbaadid. Dhammaanteen waynu soo martay nolol dhaawaca, keligaana ma tihid. Qof kasta dhaawac uu soo maray. Qof baa ma garatay isdhaafiyaa, qof baa laga yaabaa weli xambaarsan. Dhammaanteen waynu soo martay wax dhaawaco naga naxiya. Dhammaanteen naxdin waanu soo marnay. Adiga keligaa ma tihid, keligaa ma tihid, wallahi keligaa ma tihid. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala dumarka wuu u diiday inay galaan murug, inay murug dareemaan. Ilaahay wuu u diiday dumarka. Markii Maryam calayhi salaam ay dhalitay wuxuu laa taxzanii, ha murugoonin, ha ooyin. Aasiya wuxuu ku dhahay hadhe maxaa laa taxzani kay taqarru caynuha. Aasiya xataa yani Ilaahay wuu noo diiday dumarka, because dumarow haddaan anaku noqono xasiin, xasiin waa maxay? Inaan murugoono, warwar baana gelayaa, xanaaq baana gelayaa, happy manihin. Waa cimrigeena uu dheer yahay, laakiin farxad ma dareeno. Farxadda Ilahay baa kuu quuray iyo inaad qosashad. Farxadduna waa qalbiga. Markaad keligaa tahay waxaad tahay raali, alxamdu lilah, ya alxamdu lilah. Warwarkaaga kusoo koobtaada un, kusoo koobtii Ilaahay. Warwarkaagu ha noqdo hal shay: Ilaahayow jannada may gelinaysaa bas. Warwarkaasi markuu xataa shacar saaqad, nacam, timaha kaa daadan cashaan warwar, subxaan Allah. Warwarkaagu ha noqdo Ilaahay jannada raba inaan galo. Macnaha adiga actionkaagoo dhan iyo dareenkaagoo dhan wuxuu ku xidhan yahay jannadaas inaad gashid. Qof baad caawinaysaa jannada, hooyada aabbaha baad dulqaadanaysaa xanaaqooda iyo marmar caqligoodaad u dulqaadanaysaa, waa jannada Ilaah bay igu qasbay, maxaan sameeyaa? Qofna hooyo aabba ma dooran karo, maxaan sameynaa? Wakaas ma fahantay? Wayna dhibayaan, laakiin maxaanu sameynaa? Waanu dulqaadanaynaa. Ma odhan karo anigu imika hadalkani markii baad ku dhaqmaysaa, laakiin marka hadalkan maqasho bas qabanaysaa, dee control baad imanaysaa. Waxay imanaysaa ayaddii Qur'aanku Ilaahay yidhaahay waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas. Waalkaadimiin waa maxay? Qofka doonaya xanaaqo laakiin is qabtay, wallahi isqabo, way nagu culustay, laakiin isqabo, maxaan sameynaa? Carruurtaada rabtay nacal خلاص okay, معي تميو خلاص okay. Afkaaga xidh, afkaaga xidh, لأنه carabkan baa aniga naar jahannami geynaya. Aniga mar kastaad afka furtid, okay, waa training, waa jimicsi. Anaku markaanu yareen mana la barin. Adigoo iminka 30 gaadhay, 40 gaadhay, 50 gaadhay, 20 gaadhay ayaad iminka baranaysaan afkaaga baratid, aad qabatid. Anaka mana la barin markaanu yareen. Normally waxaa la baraa bani aadamka markuu jiro 2 sano ayaa la bilaabaa in afkiisa qabto. Ma garatay? Aamus, hala hadlin, qolkaaga tag, dib dambe yaanan kaa maqlan hadalkaas, kac. Normally bani aadamku markuu yari baa la baraa. Anakoo weynaan baranaynaa. Dadka waxaad aragtaan Soomaali badan oo bila akhlaaqa, Soomaali badan oo caytamisa, sahal bay u tahay caydu. Soomaali badan oo ma garatay maalayacni ku jirtaad arkaysaa, sahal bay u tahay inay caytamaan, inay xanaaqaan, sahal bay u tahay. Leesh? Lano ayagoo yar maa la tarbiyadeynin, markay weynaadeenna wixii lagu soo barbaariyay bay ku socdaan uun. Ma og tahay bani aadamku markuu qaangaadho inuu ku qasbay inuu isbedelo? Wacalaykum salaam walaala ubaxay. Ma og tahay bani aadamku ku qaangaadho inuu ku qasbay inuu isbedelo? Yacni ma odhan kartid hadhe, xaqna uma lihid inaad tiraahdid anigu waxaan ku noolahay wixii aabbahay hooyaday baray. Xaq mau lihid, ma ogtay taas? Ma odhan kartid inaad tirahdid hadhe aabbahay muu barin. Waxaad odhan kartaa markaad dhowr iyo toban sano jirtid, 15, 16, 17, markaa odho hooyada may barin, aabbaha ku xanaaq, hooyada ku xanaaq, canaan aabbahay hooyada ku qayl, dhulka cirka tag, maaf mushkila, ma lagu barin. Laakiin xilli baa imanaysaa oo adiga noloshaada gacanta ku qabanaysid, adiga keliyaba ka mas-uula, adiga keliya. Taa ma og tahay mise ma ogid?
Adiga keliya. That's why marka habluhu soo qabsadaan ama dadka soo qabsadaan lifeka, waa noloshaadi baan ku dhahaa, leanna waa hooyo, waa qof weyn baa tahay. Aniga already cilmiga waan kuusoo dhibay, waan kuusoo dhigay. Adig ku taala walaalo. Haddaad ooyeysid, xanaaqaysid, cirka dhulka tegaysid, haddaad maanta o dhan caadadu kaa timaado, hadaan ka iman caadadu, adig ku taala, laano adiga ma soo jeedid, adiga ma soo jeedid. Marka aanad soo jeedin, wax kasta waa suurtagal. Anything can happen. Dadka iminka xanuunsan oo dhan ma soo jeedaan. Laga yaabaa uma diyaarsanid, laano qalbigaaga weli dunyada baa ku xidhan. Maskaxdaada waxaad ku dhaadhicisaa ereyo noloshan dunyada kugu xidhaysa. Waxaa ka mida noloshan, waxaa ka mid a hadallada aad tirahda heedhe, dee nolosha saasa, dee bani aadanka saasa, dee Soomaali baan ahnay, dee qurbuhu wallaahi wallahi waddanka wax ka fiican ma jiro. Waa inaad aaminsan dhulkan Ilaahay baa iska leh. Waxay qurbaha Ilahay wax ka fiican ma jirto. Haddaad of course yani meesha waa gaalo sax, laakiin alxamdulilah Ilahay wuxuu ku keenay wadan at least diintaada aad ku noolaan kartid, at least aanad gaajooneyn, at least ammaan ay jirto. Waxa kale dhacaya mustaqbalka Ilahay ba u taalaa iyo adiga. Ilahay shaqadaada maaha adiga. Hal shay buu Ilaahay ku dhahay: istikfaarka badi iyo ducada. Warwarkan badan ziyaadada is because dadku ma fahamsana istikfaarka iyo ducada, iyo ma istikfaaraan, ma ducaystaan. Marka albaabaad maskaxdaada u furtay iyo qalbigaaga inuu shaytaanku socdo, yidhaahdo shaytaanka ku imanaya, khalaas, bye bye. Ilahay muxuu ku dhahay? Wamaa kaana Allahu bimucadibahum wahum yastakfiruun. Aayad kalena waxa weeyaan wama kaana Allahu bimucadibahum wa anta fiihim. Yani amaanad ba yani waxaa jirta hedhe istikfaarku waxa weeyaan badbaadis. Istikfaarku waa badbaadis. Markuu Nabi sal slam uu joogo, Ilaahay dadkan ma cadaabayo. Ayib, Maxamed slam wuu naga tegay, alayhi salatu wasalaam, wuu naga tegay. Ayib, istikfaarkii buu Ilaahay noo daayey. Dadka istikfaarka sameeya Ilahay ma cadaabo, alayhi salatu wasalaam. Fa istikfaarka waa inaad fahantid waxay tahay. Istikfaarka wax badan buu kaa badbaadaysaa. Ilahay muxuu ku yihi Qur-aanka? إيش كانت آية الاستغفار؟ الآية في القرآن الكريم waxay ahayd بالله إيش كانت؟ سبحان الله. بأموال وبنين ويرزقهم جنات فقل تستغفرون ربكم إنه كان غفارا يمددهم. ها كملي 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 يا محبة القرآن. بما معنى الآية إنه markaad istikfaarka badisid, Ilaahay risiq kasta aad doonaysa ku siinayaa. Yacni alkhulaasa aayaddan heedhe, dunya iyo aakhira waa lagu siinayaa. Alkhulaasa yani bima macna alaaya: يرسل السماء عليهم مدرارا ويرزقهم بأموال وبنين ويجعل لهم جنات وأنهارا. يرسل السماء عليكم مدرارا، أيوة، cirka ayuu roob kaga soo daaya, kheer baa kaga soo daaya, caruurtana waa caruur iyo lacagna waa lagu siinayaa, jannadiina waa lagu siinayaa. Yani dunya wa aakhira. That's why Maxamed sallam wuxuu oran jiray mar kasta: "Allahuma aatini fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar." Laakiin aan kusoo noqono mindsetkaaga iyo caqligaaga. Aan kusoo noqono, talaaf ka bixin. Caqligaaga adigaas kale waxaad ku akhrisidna iyo waxaad dareemaysidna waa dhaqankaagii, waa shakhsiyadaadii, waa noloshaadii. Hadalkaa weligaa xasuuso. Wayumdidkum biamwaali wabaniin saxan. Hadalka ma fahanteen? Yacni adiga shakhsiyadaada iyo dhaqankaaga wuxuu ka imaaday waxaad fikiraysid iyo waxaad dareemaysid. Bal iminka warqadii qalib soo qaado oo ogaa waxaad dareemaysid, waxaad fikiraysid maxay tahay. Dareenkan waxaan ku siinay muxuu yahay? Maxaa ka baqanaysaa? Maxaad ka warwaraysaa? Ma fahamteen? Taas waa hal qodob. Hal shayba wax kale nin sheegay insha Allah tacaala oo maskaxdaada badbaadinaysa biidni Illah. Mar kasta aad dareentid dareenka culays, markaad aad dareemtid naxdin iyo xasuus iyo culays, yani waxbaad xasuustay, bacdeen Khalaas, diiqad baad dareentay, madaxii baa ku xanuunayaa, naxdin baad gashay, baqdin baad gashay, walwal baad gashay. Mar kasta aad dareenkaa dareentid, waa inaad dhaqan aad samaysatid. Faqult istakfiruuna rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا. طيب اكتبوا الآية كاملة عشان ما نقولها مليون مرة. ما معنى يعني وحويا دنيا وآخرة واهشة بإذن الله. استغفارك كليا وانا دليل إلهي، إلهي بانا قرينا وهذا الكي إلهي، يعني إلهي يقين بو كسية هذا استغفارك بدسد رزقي خير بدهليس الدنيا وآخرة. قلبي قاقنا wuu degayaa، يعني taas waa yaqiin. أنت قلت كامل أصل، أنت قلتي كامل، أوكي طيب شكرا زينب. فمقلا markasta aad naxdin dareentid, aad xasuus dareentid, caloosha ku xanuunto لأنه naxdin baad dareentay ood naqaskii baa kugu dhegay. طيب markasta awalan لازم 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 dhaqanka waa inaan barano, waa inaan weysasano biyo qabow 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 inaan ku weysasano. Especially dad baa idhaha heedha markaan wax xasuusto, waan kuleelaadaa, waan ka fogaadaa noloshayda, dadkii waan ka fogaadaa, waan xanaaqaa. Haddaad fogaan kari weyda waad xanaaqaysaa. Dhaqan baad leedahay, waxbaa qalbigaaga gariirinaya, waxbaa bani aadnimadaada gariirinaysaa. Waxbaa qalbigaaga gariirinaya, adiga og waxaa qalbigaaga gariirinaya, ma garatay? Ayib, adiga og waxaa ku kicinaya, adiga og waxaa ku kicinaya, ku gariirinaya. Markaasoo kale isqabo oo naqaska qabo. Waxaa xasuusta aayadda keliya ee ku odhanaysa waalkaadimiina alghayd, qofka dareenkan qabta, dareenkan waa inaan qabto لأنه xal kale ma hayo, anigu waan ka daalay dareenkan. Sax, waa ka daashay dareenka, waa ka daashay. يا أصلي أكتم بسبب قولون عصبي. لا مش كتم، هذا كتم سلبي. Eg aamusnaatu waa laba nooc. Dad baa heedha aamusa, xanaaqooda liqa oo xanuunsada oo heesta colon disease. Taas ma ka hadlayno. طيب Allah subxaana watacaala of course markuu ku leeyahay xanaaqaaga qabo ama liq, maaha inaad xanuunsatid, la, xanaaqaaga liq waa maxay? Macnaha maskaxdaada ku qabooji ayad qur'aana, macnaha maskaxdaada ku qabooji xadiid. Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab, waalkaadimiina alghayd. Tafsiirka waalkaadimiina alghayd waa inaad garatid sidaad u qabowdid. Xanaaqaaga maaha inaad xidhid, la, jirku wuu u baahan yahay tanfiis wa tafriiq wa tawjiih, ma garateen? Jirku wuu u baahan yahay tanfiis wa tafriiq wa tawjiih, wuu u baahan yahay tanfiis wa tafriiq waa nafs shay, laakiin tanfiis waxaa dhahay yani waxa weeyaan naqaska inaad qaatid. Aayaddu kumay odhan inaad naqaskaaga xidhid, aad xanaaq aamusnaatid, khalaas tagtid, dabeetana aad soo tukatid, aan idhaaho ilaahay baa ilaahay baa ila. Saas maaha sheekadu, is not like that. Saas sheekadu maaha. Ilaahay baa ila, of course ilaahay baa kule, laakiin ilaahay baa kule maaha maxaa sameeyaa, saas maaha sheekadu. صباح النور charming lady. لا, sheekadu waxa weeyaan waan usoo jeedaa, waan usoo jeedaa, waxaanoo dhan aniga wuu i taabatay. Markii waxay taabatona macnaha aniga qalbigayga albaab u furay inuu waxay taabto, macnaha aniga ma bogsan, macnaha aniga qisadaydan iyo noloshan iyo dhaawacan iigu jira mar kasta wuu isu soo qoraa, waa buug cusub, waa buug cusub, isoo qoraa, wax cusub soo kacaysa, markasta soo kacaysa. Macnaha aniga waxaan heedhe waa inaan xoogga saaro sidaan iska tirtiro, aanu dib dambe qofna igu kicin dareenkan. Ka warama hadalkan, waad usoo jeedaa dareenka, dareenka maa diidin. Dadka caloosha xanuunto calashaan iyo dhabarku xanuuno cashaan xanaaq, ayagu xanaaqooda way diideen, way islowsinayaan. La, adiga xanaaqaaga waa aqoonsatay, adiga cadhadaada waad aqoonsatay, adiga naftaada waad aamusiisay, ma garatay? Naftaada waa usoo jeedaa sida babyga, ma garatay? Carruurta markay dhacaan ay si xun u ooyaan, ay naxaan, suma qabatid ood xaggan laabtaada keentid, soo maaha? Ka warama tafsiirkan. Deetana xaggan baad naftaada saaraysa, adiga naftaada dee naftaada maamulinaya. Ayib, Adiga xaggan is dhigaya, waxaad oranaysaa, "Okay, caloosheeda waan ujeedaa inay xanuunayso. Waan ujeedaa naxdin inay caloosheeda ku jirto. Waan ujeedaa dareenkan, waan ujeedaa, waan ujeedaa. Okay, waan ujeedaa madaxayga inuu sii xanuuni doono cashaan dareen, cashaan waxbaa igu kiciyey. Dayib, waan ujeedaa dareenkan. Okay, waan ujeedaa garbahaas inay sii xanuunayaan, gargaraac baan dareemayaa, lafaha meel baa gargaraacaysa meel. Waan dareemayaa inuu naqaskaygii culays igu noqday. Waan dareemayaa inuu ha لازم تتكلم مع نفسك، لازم تهدئة. Waan dareemayaa inuu naqaskii culays igu noqday, inay xaggan i xanuunayso waan dareemayaa aniga. Oohin baa i haynaysaa, laakiin oohintiina ma soo baxayso. Oohintiina waxaan rabaa inay soo baxdo, laakiin ma soo baxayso oohintu. Waan dareemayaa, waan usoo jeedaa, laakiin maafi mushkila. Waan soo weysaysanayaa, biyo qabow kusoo weysaysanayaa, laana waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay qofku markuu saa dareemo inuu weysaysto. Khalaas, tayib, waan soo weysaysanayaa. And waa inaad hadallo ku akhriso maskaxdaada dejinaysaa. Waa inaad tirahdid, dunyadan iyo dareenkan iyo waxaan aan dareemayo dhan Ilaahay wuu ii diiday inaan dareemo. Ilaahay ma jecla inaan waxaan dareemo, xanaaqan iyo calooshan iyo xanuunaysa iyo naxdintan caloosheedii wadnahayga gashay iyo warwarkan iyo inaan isla sheekeysto si waalan iyo si maalayacniya. Waan ogahay inaan anigu aan u baahanahay daryeel. Dadka dibadda jooga oo dhan, hooyaday, aabahay, walaalkay, xaaskayga, lacagtii baa laga xaday, dhaxalkaygii baa la qaatay, caruurtayda xanuunsanaysaa, ama weliman guursan, raggu way xun yihiin, raggu been bay ii sheegayaan. Waxaasoo dhan kugu jirta adiga. Bal horta bal tirtir, tirtir, because adiga xataa dhaqan baad leedahay. Dhibaatadan waa inaad baratid laba shay. Awalan, adigaa meel isgeeyey oo xumaanta soo jiitay, oo wax kasta xumaan baad arkaysaa, dabeetana excuse baad u samaynaysaa xumaantii. Taasna waa dhaqankaagaad leedahay. Markaad xumaanta aragtid, aad ogtahay qofkani waa qof xun ama waa qof aana fiicneen, qofkiibaad sii dhexgelaysa shakadiisa adigoo og qofkani waa qof xun. Kaas waa kow, adigaa xumaan isgeeyey. Number two-na waa maxay? Waa sida negativekan adiga kuu taabto. Either way adigaa qaldan cala fikra, yani adigaa naftaada xaggaa geeyey. Anigu waxaan ka hadlaynaa naftaadii, anu kama hadlaya qof kale wax kugu sameeyey. Anu waxaan ka hadlaya naftaada adiga. Either way adiga qaldan, maca alasaf. Yani dadka cilmi nafs hadha kuma sheegin adigu qaldan tahay. Dadka cilmi nafs waxay kuleeyihin hadha tijaabi inaad wax sameysid, waxbaa lagu sheegaya maal. Yani anigu laakiin runta kuu sheegaya, لأن waxaa tahay bani aadan muslima. Muslimkana qalbigiisu wuu adag yahay, calooshiisu waa adag tahay. Ayib, it's harsh truth, exactly. Adiga qaldan either warwareeg, kor iyo tag, hoos tag, adiga qaldan. Waxaa tahay hooyo caruurteedu dhibtay, adiga qaldan, leano adigu sunnadii kuma socotid, sunnadii kuma socotid, siduu Ilaahay dhahay kuma socotid. Caruurtaada hadday ku dhibeen, ay caruurtaadu number one ku yihiin. Caruurtaadu waxa weeyaan, cashan aan fahansiiya waxaan ii sheego, filim baad ku jirtaa, filimkaana waxaad aragtaa atoorihii. Bani aadan markaad atooraha ka dhigtid, siduu talo noqonaya dareenkaagu? Qubqac, ups, down, farxad, oohin, qosol, baqdin, walwal, soo maaha? Markaad ka dhigtay caruurtaada atoorihii, the main character, atoorihii baad ka dhigtay caruurtaada, ama ninkaaga baad ka dhigtay atoorihii, ama waxaad ka dhigtay inantaadii atoorihii. Sidee waxa u tirahdaa xagay tagtay, maxay sameyn? Atoorihii baad ka dhigtay the pedestal, meel baad saartay, meel culuso weyn baad saartay. Diinta waxay tirahdaa heedha qofka bani aadanka hadda qalbigiisa ku calaaqdid waa lagu imtixaamayaa. Hooyooyin badan baa carruurta lagu imtixaamay laano ma sii daayaan carruurtooda. Diintana kuma socotid, sunno kuma socotid, waxaad ku socotid waxa weeyaan de hooyan ahay, ma hooya carruurteeda ka tagtaa? De hooyadu maxay sameysaa? Waxaan la fahmeyn yaa baad ku nooshahay iyo hadallo aanad fahmin baad maskaxdaada kala dhicisaa. Just dareen, ha de hooyo dareen conscious. Hayga qoslinin, mawduuc waa mawduuc serious waayeen, hayga qoslinin, ma garateen? Just dareen intaad leedihiin baad xanuunsateen ya. Just dareen. Almuhim, just dareenkii waa ka kuwaalay, ma fahantay? Ya markaad xataa eeg dhibaatadani haysta heedhe. Ma ogtihiin hadalkan waxaan kugu sheegayaa? Hadalkan waxaan kugu sheegayaa, markaad naftaada ka adkaatid, noloshuna waa ka adag tahay. Hadalkaaga markaad ka adkaatid, adigoo dhan sibaa tahay. Tusaalaan nin sheegay, qasan iga sheekeynayaa. Nin baa guursaday inan. Qisadan waa qisa runa, cala fikr, maaha khayaaligayga.
Bacdeen waan ka baxay live-ka. Qisadani waa qiso runa. Nin baa inan guursaday. Inankani waa inan fiican, dayib, laakiin inankan waxaa ka maqan qisadan. Inankan ka sheekeynaya, inankan garanaya anigu haydhe, inanta ma garanaya. Inanta waxaan garanaya wuxuu naga sheekeeyey isagu. Inantan buu guursaday. Inantan iskamuu hubin nafsiyadeedu, naga raali ahaada, inantan iskamuu hubin nafsiyadeedu waa maxay. Iska guursaday. Wuxuu ku leeyahay waa inan fiican, carabi ku hadashaa, waana tukataa, waanay soontaa, niqaab iyo xijaab way xidhataa, way asturan tahay. Inantii intuu qaaday ayuu magaalo ka fog u geeyey. Dayib, بغض النظر ninka waana dacdad buu geeyey. Dayib, inantii dabeetana uur bay yeelatay, babygii baa ka dhacay. Dayib, babygii baa ka dhacay. أنا من لبنان، أمزح معك، أنا من الصومال. Inantan meel buu inantii waxay dhashay, inantii uur bay yeelatay. Dabeetana inantii, maxaa la idhaahaa, babygii miscarriage baa ku dhacay, babygii baa dee dhintay. Inantu marka babygii dhintay way isbedeshay 80%. Waxaa ku soo kacay dareenkii hooyadeed iyo aabaheed si u dhaqmi jireen. Aniga sheekeeyay inanta qisadeeda siduu isaguna uga sheekeeyey. Aabaheed naag ayuu la guursaday hooyadeed, ma garatay? Walaalkeed naag ayuu xaaskiisa la guursaday. Iyadna waxay tiraahday heedhe, maadaama aniga ragga nolosheeda ka imaaday ay naago kala guursadeen, ay hooyaday xanaaqday, ay xaaskii walaalkay xanaaqday, ay waalatay, aniga xataa ninkan imika babygayga dhintay naag kale u tegayaa, naag kale u tegayaa, laano aniga ma dhalayo si fiican, laano aniga waad garanaysaa dareenka dee, ma fahanteen? Dumar baa idinka dumara, anigu waan ka niga duwanahay, saas ma fakiro, laakiin adiga xataa laga yaabaa, laakiin dumar baa naga daawanaya oo saa u dareema dee, ma garatay? Almuhim, naagtii maskaxdeeda meel bay tagtay. Dayib, raggii oo dhan waxay ka dhigtay inay yihiin sida aabaheed iyo sida walaalkeed. Rag baan nahay annaguna, rag baan waa run, way jirtaa, ha, way jirtaa, way jirtaa. Inantani haadha waa qisada, waa qiso runa wallahi. Inantani haadha ninkeeda mar kasta nolosha ku celiirisaa, shaquu ka imanayaa, shaqo culusna wuu qabtaa. Waad garanaysaa markay shaqo aad qabanaysid oo deetana caddaan la shaqaynaysid oo lagu baahan yahay inaad deganaatid, wakaanu yani sideedaba guud ahaan iskuulka markaad tagtaan ama Yurub markaad joogtid, waa inaad maskaxdaada deganaato sida gaalada la dagaalantid, la dagaalan kartid. Ninkan haddaba waa miskiine, naftiisa muu karin, awooddiisa muu garin, naagtiisa muu daweynin, isagu ismuu daweynin. Almuhim, of course, guurkani waa guur kala tegaya. Ninkan wuu kala tegay, xaaskiisa way kala tegeen, magaratay? Way kala tegeen isagii xaaskiisa. Ayib, laakiin isaga markaan la sheekeysanaynay, aan dhegeysanayay hadalkiisa, kamay muuqan inuu nolosha fahansan yahay. Waa iska qalbi xabxab ragga Soomaali iska saasa, ma garatay? Waxaan ku idhahay aniga, sheekada naagtaada iga daa aad kala tagteen, adiga naftaada maxaad u daweyn weyday? Adiga naftaada waxaad Yurub baad joogtaa ilaana, maxaad u tegi weysaa college isku tegi weyday? Maxaad ahludiin u tegi weyday? Maxaad u baari weyday waxaan jirto maxay tahay? Maxaa isku dhaafisay? Isagu wuxuu fahansan yahay rag badan basaan u fikirana, yani dhibaatada xaggaas ka jirtaaye, rag badan baana saasa inta dumar guursadaan maskaxdoodu qaadi kareen bay kulahan, dumarkuna baa xun, adiga xataa waa xun tahay. Isagu magaras wuxuu dhahay heedhe, wuxuu dhahay dee waa dumar cudurdaarkooda. Bal eeg haddaya, markuu bani aadamku noloshaada khalkhalinayo iyo maskaxdaada khalkhalinayo, markaan xuduud waa inaad samaysid, markaan waa inaad istaagtid, stop tirahdid. Normally bani aadamka tabiiciga wuxuu odhanaya stop, lano adigu ma tihid qof caafimaad qaba, sax mise waan qaldanahay? Mise waa inaan waasho cashaan idhaho waa guur, deetana waan isdilaynaa caadi. Guurku wuxuu leeyahay, dad baa aaminsan guurku wuxuu leeyahay dhibaato. Dee guur kasta waa, ma fahantay, mashaakil. Dee guur kasta balaaya, guur kasta mashaakil. Acuudu, ana horta maba aaminsan guurku mashaakil leeyahay. Ana waxaan aaminsan yahay adigaa xanuunsanaya, ma fahantay? Wallahi anu ma aaminsan guurku mashaakil leeyahay. Anu waxaan aaminsan yahay dad aana caafimaad qabin baa isku imaaday, ma fahantay? Ma caafimaad qabtide, iga aamus oo dhegeyso casharka sida u bogsatid, ma fahantay? Aamus, ma caafimaad qabtid, dhegeyso casharka. Almuhim, ninkan waa nin weyn calaa fikr, maaha nin yar, dhowr iyo 40. Almuhim, dhegeyso, ninkan cilbi waxaan doonaya telefoon ka soo baxaan ku dhaha aamus. Almuhim, ninkii waxaan ku dhahay, maadaama xaaskaagu ay kuwaaliso, ay shaqadaadu quality lahayn, oo shaqadii ka habsaamtid, ood xataa haddad maalin ballan dhaaftid ay ku dilayso, ku caayayso, ku dhammaynayso, ay xataa abuse kugu samaynayso ku jirto, adigana u dul qaadan kartid calashan, waayo miskiinad Beebigii baa ka dhacay, beebigii baa ka dhintay, way xanuunsanaysaa, waxay soo martay maaha wax sahlan. Aabaheed hooyadii buu ka naxiyey, walaalkeed deetana walaasheed wuxuu ku dhihi xataa heedhe walaasheed baa hadallo ku akhrinaysa iyada siday ayagu isku dhacaan 24/7. Imagine. Markan haddaba waxaa lagaa doonaya markay xaaskaagu sida ay tahay ragnimo iyo badbaadi naftaada inay badbaadisid iyo ragnimo inay kaa muuqato. Miskiin waxaa ku dhacay laakiin isma soo jeedo. Bani aadamka haddana soo jeedo waxaasa dhacaya. Cala fikra, dadka ku jira life way dhegeysanayaan, way garanayaan. Maryanay ma soo jeedo, waa tabta i haysata. Wallahi kaftan baa ka dhigay, laakiin ma garanayo, iska timaadee. Ya Maryanay ma soo jeedo, waa tabta aniga i haysata. Almuhim, marka haddaanad soo jeedin mushkilad baa ku haysatee, ma fahantay? Ninkani wuxuu aaminsan yahay waa miskiinad aan u dulqaato aniga nina. Xataa ragnimadii qalad buu fahmay. Akhiirkii way kala tegeen. Waxaan ku iminka heedha iminka naagtan aad cudurdaar u samaysay maxaad ka faa'iiday? Ilaan either way waaba kala tegaysaan be, waabad kala tagteen be, maxaabad ku nooshay iminka? Almuhim, waxaa ka haysta imika waxaa ku darsan rag badan baana saasay, dumarku saas maaha, laakiin rag badan baa saasa. Markay noocaa dumarka arkaan buu go'aansanaya uu ku leeyahay anigu ma guursanayo dumarka. Horta guurka baqdin baa igaga baqata. Marka maqlo isagoo guur waxaa gelaysa shaking, waxaa gelaysa maxay? Shaking. Waxaa gelaysa waxa la yidhaaho naxdin. Naagtii maxay ku samaysay? Way dili jirtay, way ku qali jirtay, way caayi jirtay, tawatur bay gelisay, nervous bay iga dhigtay. Guriga markaad soo gala shaqada ka yimaado nervous, markaad ballan aan ka habsaamo naagtii, aniga dib dambe naag ma guursanayo because naaguhu, because naaguhu, because cidiyahana cun, because naaguhu, because naaguhu, especially haddii xijaab xidhan tahay waa naag xun, hadday tukato waa naag xun, hadday niqaab xidhato waa naag xun. No, no, no. Laakiin ninkani bilaa naag ma joogi karo. Naag kasta intuu la sheekaysto ya xataa wuxuu soo jiitaa naago. Aniga ninkaa marka xataa iga sheekeeyey naaguhu la sheekaysto, wuxuu soo jiitaa naago dayacsan, nafsiyan dayacsan, lan wuxuu ku jiraa heedhe aniga ku badbaadinayaa laakiin iga fogaa, kuma guursanayo. Waxaas imika batalo ninkaas wuxuu ninkaasi hero buu iska dhigayaa, hero, laakiin maana bogsanna basa noqon karta hero doona bogsan. Yacni waxaa jirta messed up characteristic baa la dhahaa, soo maaha? Messed up personality. Ya ninkaas wallahi qisadan waa qiso dhaba cala fikra, wallahi waa dhab, maaha jebadeeda ma aha. Maryana warkaaga beenta naga daa. Wallahi been ma aha, wallahi. Libaax maxaa libaax? Waaba nin tabcaane naagba guursan kareyne. Ninku muxuu ku yidhi libaax haddaan naag guursan kareen? Ninkaasi 50 buu u dhow yahay, ma ogtiin taas? Ilaa hadda waa single because cuqudad ku jirta. Walaal, cuqudadiina wanaad bogsisid. Imise rag iyo dumar baa cuqdad haysta? Dumarka cuqdadooda sibay ula dhaqmaan. Dumarka cuqdadooda waa maxay? Anaa kuu sheegay. Dumarka ragga cuqdadooda markay la dhaqan, ragga cuqdad markay leeyihiin, dumarka way jecel yihiin, mana u dhowaan karaan, aad xidhiirka ka baqdaan, laino isagu ma bogsan weli. Ayib, dumarku sidee cuqdada ula dhaqmaan? Dumarku mar kasta ay farxad iyo naxariis dareemaan, waaba tiiba maahaba, tiiba maaha, si kale noqotaa. Ya ninkaas dhaawacsan waxay leedahay dhaawaciisaan ku qaadanayaa, anigaa bogsiinaya ninkan dhaawaciisa, naagtii hore anaa kaga takhalusaya aniga. Saasuu ka kartaa mushkilad waayana. Qof dhaawacsan qof dhaawacsan bedeli karaa? Maya. Ayib, waxay gashaa iyada lafteeda, waxay tirahdaa hedha ninka anaa bogsiinaya ayay gashaa iyadu, ma cararto, macnaha ninkuu ka cararaya iyada. Ayib, laga yaaba ninkani maaha nin soo jeeda, isaguna wuxuu doonayaa uun aniga jacaylisay, lan wuxuu ka yimaada guuri, wuxuu ka yimaada guur dhaawac uu ka yimaada. Wuxuu ku leeyahay aniga horta i daryeel, laano aniga guurkaygii hore naagtaydii imay daryeelin, anigaa siinayay, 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 5 sannadood siinayay, siinayay, 5 sana isqabeen, siinayay, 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 waxba imay siinin.
Waxaan ka helay madax xanuun, gariir. Deetana wuxuu ku dhacay mid rabta oo diyaarsan inay isaga siiso. I give it to you, waan ku fahmayaa, waan ku jecel yahay, saa tahay waan ku qaadanayaa. Rag badan baa sidaasa u dhiban. Sugli yes, aniga waan dhibanahay. Aniga jacayl isii, aniga dan. Inantiina waxay leedahayna aniga ku siina jacaylka, aniga diga haysta jacaylka. Iyadoo hadaf bay leedahay, malaha basaboor bay doonaysaa, malaha ma garanayo, basaboor bay doonaysaa, malaha xaragay doonaysaa, ninkan eega qurux badan la socdo ya. Bal waxay doonaysaa malaha caruur iska dhasho. Sooner or later labadan xanuunsanaya markay isguursadaan ayagu xataa isku dhacayaan. Deetana ninkii wuxuu fadhiisanayaa in the corner, intuu xagga dhulka fadhiisto ku leeyahay, tan maxaa ii geeyey? Tan been bay ii sheegtay, anaagu xumaa, aniga naagta waan furayaa, awalba waan soo furay naage. Ama wuxuu ku leeyahay, naagta waan ku qasbanahay, haddii kale dadku aniga i caayayaan. Ar ninkan maxaa ka siiya laleeyahay, ninkan maxaa ka siiya, ninkan ana naag kasta furaya, maxaa ka siiya? Deetana calaa xasab yani shakhsiyadiisa, characterkiisa noqoto. Alkhulaasa, live-ka waan ka baxaynaye, dhaawaca ku soo maray yaanu ku taabanin, yaanu curyaan kaa dhigin. Ma fahantay? Waxbaa ku riixaya, waxbaa markaad maqashid guur waxaad dareemtaa nervous, dhidid. Isqabo oo ishagaaji, laano adiga waa qaldaneed. Adigu waxaad ku qaldaneed heedhe, waxaad naftaada xuduudeedii baad dhaaftay, naftaada awoodeedii baad dhaaftay, naftaada badbaadinteedii baad dhaaftay. Yaa waxaad arkaysaa qof ku caayaya aana ku fahmayn, adna waxaad caawinaysaa qof aslanba fahansanayn isagu qaldan yahay. Waxaad caawinaysaa qof xanuunsanaya. Dayib, adiga mad u tegin dhakhtar oo mad u tegin psychologist oo ahludiin mad tegin. Dayib, oo maa lagu barin ragnimadu waa maxay, maa lagu barin xuquuqi nafs waa maxay, waxaasoo dhan maad garanin. Fa adiga waxaad tahay qof aana diyaarsaneen, ya qof aana diyaarsaneen. Fa number one waxaan odhanay salaada tuko. Number three waa inaad keligaa ahaatid. Keligaa waa inaad ahaatid waa maxay? Yacni isa soo ururi. Labadaas ku koobina maanta because maxaa la dhahaa, liveka waan ka baxin insha Allah. Labadaas kusoo koobaya. Naftaada soo ururi. Haddaad dhaawacsan tahay, aad dhaqan leedahay xun, ood baqanaysid, ay jirto wax ku taabanaysa, kelmad baa ku taabanaysa, ku naxdin ku waridaysa, kelmad baa kaa oohinaysa, kelmad baa jirta qalbigaa ku jirta, waad kabtid. Qofna yaanu ku taabanin. Ma fahantay? Naa ma dhashid, naa ma guursan, naa cumri baa kugu socdaa, naa war waxaa tahay nin xanuunsanaya, war caruurtaada eeg, bar caruurtaadi dhaawacsan eeg, caruurtaadii wax kasi yihiin, waxbaa kaa siiya, war naagtaadii carruurta waxay sameyn bal eeg, war naagta aniguma qabi. Waxbaa jirta ku taabanaysa, kelmadan ku taabanaysa inay ku taabanin. Tirtir. Bani aadan dhisan waa inaad noqotid. صباح النور يا حبيبي شكرينا، الله يحفظك يا رب. Bani aadan dhisan waa inaad noqotid. Hal eri yaanu ku taabanin, hal eri. Xataa haddaad caruurtaadii heedhe xaaskaagii ay kaa awood badnaatay, waad soo kabi kartaa caruurtaadii xaaskaaga. Horta adiga horta isdhis. Qof dhaawacsan wax ma keeni karo walaalo, ma garatay? Qof dhaawacsan wax ma keeni karo. Fa adiga waa inaad iskabtid oo ishagaajisid. Dayib, keligaana waa inaad noqotid, bulshada waa inaad ka baxdid. Talada saddexaad waa maxay? Muxiidkaaga iyo yacni environmentka ku nooshahay waa inaad wax ka bedeshid. Waxaad dhegaysanaysid, waxaad maqlaysid, waxaad daawanaysid, waxaad ku seexanaysid, waxaad kusoo kacaysid, waxaan bedel. Ma fahantay? Because maadaama aad dhooqo ku jirtid, dhaqankaaga wuxuu noqonaya dhaqanka dhooqada, ma dhisnid. Adigna waa qaldan tahay. Anigaa la dulmi maraynay, sa anigu qaldanaada, waa adigaa qaldan maraynay, laakiin hadalkaaga wuu adag yahay. Adigaa qaldan, adigaa qaldan, liano adiga naftaada mad ilaalin. Naftaada waa babygaagii. Maadaama aanad babygaaga ilaalin karin, nolosha ha dhexgelin. Waxaanad kari karin ha dhexgelin, waxaanad awoodin ha dhexgelin. Guur ma kari kartid, leanna guurku wuxuu u baahan yahay xidhiidh. Xidhiidh naftaada waad ka fog tahay. Naftaada waa galbeed, bari, dhulka, cirka, waad kala fog tahay. Ma qof kala darsan baa wax hagaajin karaa? Waa maya walaalo, waa maya, waxba ma hagaajin kartid. Ma fahantay? Dadka yidhaahaa guur weli maan guursan, aan hablihii iyo dadkii jooga guursadeen, qalbiga ugu ducee, allahuma baarik, allahuma baarik.
Aniga Ilaahay subxana wataala waxbuu ii wadaa, Allahu aclam waxay tahay, laakiin aniga raalli baan ka yahay noloshayda, alxamdulilah. Single baan ahay, cibaadadan ku hagaagsanayaa, dadkan khayr usoo bandhigayaa, camal khayriyaan sameynayaa. Nafta waxaa lagu mashquuliyaa khayr. Waxaa doonaysaa jannadiina gashid. Imise dad baa isguursaday, yani imka dad baa saa fikiray dhaha, ani wallahi xataa ma idhaho heedhe dad baa isguursaday oo happy ahayn, saa uma fikiro, leanna dadkaas hadalkaas waa hadalka dadka heedhe daciifiinta. Anuu daciif ma yihi. المؤمن القوي خير وأحب من المؤمن الضعيف. Aniga ma yihi daciif. Aniga waxaa idhahaa Ilaahay gurigooda ha hagaajiyo, Ilaahay ha badbaadiyo, bas sheekada way dhamaatay. Maxaa odhanaysaa heedhe dad baa isguursaday, mana fiicna, mana qurux badna? Maxaa adiga qurux badniin? Hinaas baa kugu jira, ma garatay? Hinaas waxbaa qalbigaa ku jira, malac macnaha weli dhaawaca kugu jirta. Macnaha markaad maqashid guur, iyadoo aslanba waa fool xun tahay, maxay ku doonayaan naagtan? Iyadoo aslanba maxaa kaa gala adiga? Adig fool xun tahay, waxbuu ku arkay, waxbuu ku arkay, adiga lagu arkin, ma fahantay? Aqbal, ma fahantay? Aqbal. There is something on her is not in you, ma fahantay? Maybe adiga waxaa tahay qof kibirsan, maybe waxaa tahay qof hooyada aabaha habaarkooda ku dhacay. Almuhim, aqbal, aqbal, ya aqbal nolosha, aqbal. Haddaad dhaawac ku jirtid iyo dhooqo, wax ma samayn kartid. Ma lihid basma. Basma waa maxay? Yani shaambad ma lihid. Bani aadamku markuu dhinto waa in dhaha Allah qofkani qof fiican. Kuma xidhna guurso, caruur dhal, dhoof, lacag hayso, kuma xidhna. Waqasam billah kuma xidhna. Gaaladii baa fahantay imika diinta soo galaysa oo kulahaa is not about money, is not about my career. Waxay kuleeyihiin shaqadayda, lacagteeda ma aha, jirkayga qurux badan ma aha, ma fahantay? Is about my heart and go to paradise. Fa adiga waxbaa ku dhaawacaya, kelmadda ku dhaawacaysa iska tirtir. Imika ma ku odhanaya anigu adkaa oo dhagax noqo, leana waan ka hadalnay sidaad nafta u badbaadinaysid oo la sheekaysanaysid, waan ka hadalnay. Laakiin waxaan ku leeyahay qofna ha ka dhigin inuu adiga ku maamulo, laana markaad adiga dhaqanka dhooqada ku jirtid horumar ma gaadhisid, caruurtaada ma fiicnaysid qof fiican, familigaaga meel fiican ma gaadhisid, diintaada iyo islaamkaaga iyo dumarnimadaada iyo ragnimadaada baybaay ku odho. Shaytaan kadib wuxuu odhanayaa lan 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 wiswaas, haya haya wiswaas, haya haya wiswaas, yalla yaa wiswaas, ishtagil yaa wiswaas. Deetana waxaa soo baxay dadka odha heedhe aniga fikir badan baan leeyahay, overthinking, anxiety baan qabaa, social anxiety baan qabaa. Hadallada eryada gaaladu isticmaashaan baa isticmaashaan. Anigu taasaan ka yaabaa, aniga taasaan ka yaabaa. Taasna waxaa keenaysa because adiga ma tihid qof nolosha iyo naftaada fahmaya. Waa iska nooshahay, waa iska nooshahay. Maxaan kugu soo iska nooshahay? Waa tukataa, kuma anfacayso. Quraan baad akhrisaa, kuma anfacayso. Maskaxdaadu ma hagaagsana. Quraan iyo minka dadka imika soo baxay ee ka hadla psychologyga, tayib, especially Soomaalida, ilaan Carabtu si kale yihiina, Carabtu aad bay naga duwan yihiina. Soomaalida ma garateen? Yacni mushkilad baa haysa Soomaalida saraxatan. Ayagoo diyaarsanayn nafsiyan iyo maskaxiyan iyo jidh ahaan bay u tegayaan cilmi aana cilmigoodii ahayn. Bal iminka imagine aniga Maryan ahaan, let's say gaariga, gaariyaasha, gaariga loo sameeyo, motoorka, taayarka, reewaska. Imagine gaari shaqa kuma lihi, gaariyaal ma daawado, gaariyaal sida loo qurxinayo ma daawado, gaariyaal sida loo hagaajiyo ma daawado, maba xiiseeyo. Imagine waxaan dhex gelayaa shaqo aan shaqadayda ahayn, mase noqonaya talow? Saas weeyaan Soomaalidu, ayagoo naftooda garanayn, naftooda fahansaneen, shakhsiyadda characterkooda fahansaneen, sidai usoo dhalatay, siday usoo barbaartay aanay fahansaneen, aabaheed iyo hooyadeed iyo Soomaalida aanay fahansaneen iyo shakhsiyadda aanay fahansaneen, bay ku leedahay waxaan doonayaa psychology inaan noqdo. Xaggay isku imanaysaa? Say ku leeyihiin marka diinta laga hadlayna, maya, diinta in yar aan diintu waa adiga, adiga diintu waayeen adiga. Laakiin xagga waxaan ka hadlaynaa anxiety, xagga waxaan ka hadlaynaa cabsida. Xagga adiga ka waxaa ka hadlaysid aan dhegeysan arod. Ma jirto bani aadan muslim oo caqli qaba inuu diinta iyo diin cilmiga kala saaro. Absolutely ma dhacdo. Gaalada laftoodaba xataa Biblekooda beenta wada been buuxa ah ku soo darta cilmigooda.
Hadda waa been, ayagoo cilmigooda waa been iyo diintooda waa been. Si kusoo dartaa Biblekooda markay ka hadlayaan psychology. And the Bible said Mars blah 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 bay ku leeyihiin. Laga aamus adiga Biblekaaga iyo Muusahaaga shit, ma garatay? Marskaaga ma fahmaysaan? Laakiin Soomaalida ayagoo lasoo barbaarinba, anigu waxaan aaminsanay 90% Soomaalida ma lasoo barbaarin si fiican, tarbiyadooda waa zero. That's why ay wadanku iyo dadku saasuu yihiin yaaf yaaf on social media. Ma ka yaabani aniga. Waxaan leeyahay soo hadeeyo because waan garanayaa dhaawac bay ka yimaadeen. Xataa dumarkan jirkooda soo bandhigaa iyo dumarkan jirkooda soo hadlaa waa attention, because gurigeeda aabaheed iyo hooyadeed may siinin attention, aabaheed kamuu nafisin, ma garatay? Aabaheed wax fiican muu siinin. Ya bulshada lafteeduna isku wada caawisaa fasaadka. Fa Soomaalida Ilaahay soo hadeeyo, Allah yahdihim jamiican, lano dhibaato weyn baa haysta Soomaalida saraxatan. Gaalada maxay timaadaa waddanka? Markay timaado gaaladu, idinku horta mala sheekaysteen nin gaala waddanka jooga? Mala sheekaysteen? Ma weydiisan ninka gaalka maxaa waxaan ka qabanaysaa? Ilaan waxaan ninka gaalka ma ku tira. Ani nin gaalan ku dhahay Hargeysa ninka jooga wuxuu ka shaqaynayay UN, wax balaayo ka shaqaynayay. Wuxuu ku dhahay, xagga maxaa ka qabanaysaa? Already waa garanaysaan xaggan waa shabaab, already xagga waa garanaysaan waa gaajo, maxaa noo samayseen? Waxay ku leeyihiin waxaan sameynaa evaluation, taqyiim. Af Soomaaligana way barteen. Ilbiriqsi markay ninkan cad nin Soomaali la sheekaysto ama naag Soomaali la sheekaysto, already wuu gartay in adigu xanuunsanaysid already. Imika waa anigoo kale ummadda la iisoo diray, ya anigoo kale la iibsaday, anigoo kale waa la iibsaday. Imagine haddaan Maryam la iibsado, astaqfirullah. Imagine imka qof xaggan iga arko social media oo gaala, qof Jarmal ku hadla, tayib, oo aniga idhaaho, "Maryaney, waan aragnaa, dad baa ku daawadaa, dadku way ku jecel yihiin." Deetana wuxuu doonaya wax iga dhaadhaci iga iibiyo ay ku jirto dadka inaan yani waa garanaysaan LGBTQ, ya diinta laga saaro, lacag ma rabtaa, waddanka kasoo qax, kaalay, deetana diinta, deetana dadka shaki geli, dadka gariir isku rid. Imagine haddaan iibsado aniga, acuudu billah, yani nasal Allah alcafwa walcaafiya wathabaat. Bal imagine. Laakiin idinka, laakiin subxaan Allah, kuma dhacaan anigoo kale. Leesh? Waxay ku dhacaan dad dhaawacii soo arkay, mid lasoo kufsaday, nin lasoo kufsaday. Waxay soo qabsadaan specifically dad bay soo doortaan lasoo kufsaday ama dad dhaawac soo martay, ilaa maraxim rabbi. Badan baa dhibaato ku dhacday oo laakiin badbaaday oo Ilaahay ficlan ku xidhan. Anigu waan garanaa shakhsiyan hablo ficlan dhibaato soo maray oo maasha Allah tabaaraka araxmaan, Allah ythabithum ya rab. Laakiin ka booda, dad badan baa jirta oo Yurub soo galay oo soo tahriibay oo dhaawac soo arkay oo waddankooda nacab oo naftooda nacab oo jirkooda nacab oo lasoo kufsaday oo dhaawac ku jirta oo already u diyaarsan shaytaan, already waaba diyaarsan yihiin khalaas, ma garatay? Shandali way diyaarsan yihiin khalaas. Ayib, alxamdulilah, dadkani haadhe af Soomaali culus bay ku hadlaan. Horta weliga maad aragteen qof haadhe oo diinta ka baxay? Maad aragteen qof matalan oo yani oo Soomaaliya oo la iibsaday? Way nagu yar tahay. Yani qof dibadda kusoo dhashay oo la iibsaday way nagu yar tahay. Waxaa nugu badan dadka waddanka ku dhashay ama Carabaha ku dhashay, lanna kuwa Carabaha ka yimaada iyo kuwa waddanka ka yimaada already waa dad nafsiyadoodu ma adkaa, maskaxdoodu ma adkaa. Maad aragteen qofka ku dhashay Yurub oo la iibsaday? Anu ma arkin, idinku ma aragteen? Way yarta yani aad. Laakiin waxaa nugu badan dadka ka yimaadey Carabaha, dadka ka yimaadey wadankii ku dhashay, ya wadankii ku dhashay oo qalbigoodii maskaxdoodu gariirsan tahay. Yani hasha waxaa lahaa bilislaam, waxaa lahaa hasha nafsiya. Hasha nafsiya waa maxay? Yani dad aana nafsidooda adkeen, dad daawacsan. Yaa ima maskaxiyan waad ka dhaawacsan tahay, yaa ima jir ahaan iyo maskaxiyan waad ka dhaawacsan tahay. U fiirsado markay hadlayaan, af Soomaali saxay ku hadlaan, tayib, af Soomaali dhabay ku hadlaan. Waanay waxaad moodan yihiin yani badawiin baad moodaa sax markay sheekeynayaan aad hadlayaan, waanay ku dhegsan yihiin hadalkooda, inkastoo hadalkooda caqliga galeen, laakiin way kaa dhaadhicinayaan. Dhaqanay leeyihiin, ma fahanta? Dadkan waa dad lasoo dhaawacay, already diyaarsan. Gaalku muxuu sameeyey? Un wuxuu ku hiya lacag, hiya thing, samee ka inta ka hadal. Sheekh ma u baahna inuu burush gareeyo, inuu shaandheeyo, ma u baahna, ma u baahna. Already wuu diyaarsan yahayba. Anigoo kale laga yaaba ina juhd lila galo, juhd, lana su'aalan weydiinaya, imu qancin, still imaad qancin, imaad qancin. Malaha lagu qaatay inay sanado bacdi akhirka iga caajisaan ama iga xidhaan accountkayga.
Way dhici kartaa in heerkaa la gaadho. Ayib, fa dadka inta badan diinta ka baxda iyo dadka inta badan feministka specific Somali, Carabta xataa laftooda way yihiin, ayaga xataa dhaawacsan yihiin. Specific dadkaas hedhe dhaawac nafsiga soo maray, dhaawacooda may daweynin, dhaawacooda ma aqbalin, dhaawacooda wali waxa weeyaan filin imika kusoo dhacay, wakaanu imika ku dhacday sheekadii imikadan. Hadda waxaa kasoo wartay 20 sannadood, laakiin imika ku dhacday si kuleeyin Ilaahay may cadaaladdi maada, waayo Ilaahay waxaan igu ogolaanaya, waayo baa la taagan yahay, مع انه الله سبحانه وتعالى في سورة البقرة لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أنا كلها مودين wuxuu sameeyey Ilaahay mana Ilaahay ma weydiin, Ilaahay anaka una weydiinayaa wiilda, laakiin maxaan ku sameynaa? Noloshaas saas oo ekeed, iska aqbal, ma fahantay? Laakiin aqbalaadii waxay ku keenaysaa kufur billah subxana watacaala, cadam alqubuul, inaad wax aqbalin, aad wax diidid, aad waaqicaaga diidid iyo xaaladda ku noosha hadaad diidid, ku talagal halaag, ku talagal caqiidadaada iyo diintaada iyo nafsiyadaada hoos bay u dhacaysaa immediately, khalaas. Fa intaasaan kaga baxaynaa because mawduuc uu sii dheeraanayaa. Ayib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, dhegihiina qurux badan ina siiseen. Saacaddii way dhaaftay, mise saacaddii markii gaadhay? 1 hour and 6 minute, 6 minute baa dhaaftay one hourkii. Ayib, kheer badan badan baan rajeynayaa. Dadka Ilaahana soo qabo, hadalkan ha kugu socdo, ha soo boodin. Marka waxaan dhegeysa, marka hadal noocan oo kale dhegeysanaysid, waa inaad fadhiisatid, indhaha isku xidhid. Ha odhanin "Soo qabo, soo qabo, aniga tabtaasay haysta, su-aal baa haysta." Waxaa saas looma hadlo. Markaa saa u hadashid, ani waxaan garanayaa yaqiinan naftaada ma ogid. Number two-na, mana diyaarsanid inaad bogsatid, mana diyaarsanid, mana diyaarsanid, لأنه ma rabtid inaad bogsatid. Fa marka anigu sheekeynayo, hadalkan ka hadlayo, dhegeyso. Bacdeen haddaan anigu ogolaado inaan kusoo qabsan, kusoo qabsanaya, laakiin horta dhegeyso, لأنه hadalkani waa hadal kugu culus. Hadal culus waayeen mise waa hadal khafiifa mise waa sidee hadalku? Ha odhanin anigoo doonaya inantan la hadlo, inantan maxay tahay, inantan waa tabtayda, aniga hadlas, aniga waxaa ha hadlin. Fikir kasta aamusii, ha hadlin. Already enough waa hadashay, naftaada waa la sheekaysatay, jirka wuu ku xanuunayaa, inflammation baa ku kacsan, jirka waa wada xumad. Istaji, istaji, خلاص خلاص. Hadalka liq. Marka hadalka liqdid oy maskaxda gasho, qalbigaaga, ruuxaaga. Videoga waxaan soo gelinaa YouTube, sida markasta usoo dhegeysatid. Laga yaaba imika waad kacsan tahay, marka labaad waad degan tahay, ayib, marka saddexaadna waad qabow baa tahay. Fa soo celceli, soo celceli, okay? Marka insha Allah taala next time ayaanu ka hadlaynaa su'aalaha, ka jawaabinaa, ama kusoo qoro commentiga YouTube-ka su'aalihiina, deetana waan furfuraynaa. Wallahi waan caawinaya insha Allah. Anigu waan ujeeda, waan usoo jeedaa inaan caawiyo, waan usoo jeedaa inaan nafsiyan ku caawiyo iyo jir ahaan ku caawiyo, waan usoo jeedaa, waanan diyaarsanahay anigu inaan ku caawiyo. Culaysna iguma aha maadaama aan kaa fogahay. Funny sax? Maadaama ay tahay social media keliya de ya, culaysna iguma aha, laakiin khayr badan baan ii rajeynayaa, ma fahanteen? Aad iyo aad baan ii salaamayaa. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. خير badan baan ii rajeynaya, aad baan ii jecel yahay dhammaantiin, waan salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.